Xubnaha golaha wakiilada, marka ugu horeysa waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan golaha hor imaado isagoo ku jiro kalfadhigiisa caadiga ahaa ee maalme ee shaqo. Sidaad la socotaan, waxaa kalsoonidii aan ku shaqayn lahaa ay siiseen bishan 8-deedii oo halka goobtan doorashadii ku dhacday aada igu siiseen kalsoonida in aan 5ta sano soo socoto aan noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aanu weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019-ka, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena. Qodobka dastuurka uu dhigayo annagu waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeeda guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamixi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan ku soo dhisno, annagoo u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmad leh waxaan iiga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad na siisaan. Waad mahadsantihin.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, wuxuu inoo soo jeediyey codsiga. Waxaan haddaan mudanayaashu madaxweynaha waxba weydiinayn ama waxba aanay ka rabin, madaxweynaha insha Allah waan fasixi doonaa, innagaana isku hari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka miyay jirtaa wax cid wax weydiinaysa madaxweynaha? Soo fasaxa bas waaye, madaxweynaha marka waa fasaxaynaa insha Allah. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, codsigiina waa maqalay, isagoo qoraal ahaan hadda waa ka ay dhiibay. Marka insha Allah annaga isku harayna wixii talaana insha Allah waa codsanaynaa, warna insha Allah annaga isku soo doonaa haddii Allah wada yidhaahdo. Waana mahadsan tahay madaxweyne. Aan codgelin oo qodobka aan codgelin, laakiin haddii mudanayaashu xaq bay leeyihiin, haddii waa doodaynaa, cidina ma diidi karto. Marka horta marka hore aan codgelin, yaa qaba inaynu u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo duruufta uu sheegtay? Xildhibaanada. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudane. Mudane waa diiday. Afar miya? Mudane waa diiday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin golaha wakiilada ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inuu codsigaasi sidaa ku ansaxay. 45 mudane ayaa u codeeyey, 4 mudane